Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka ee Caalamka. Barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa war degdeg ah oo iminka naga soo gaaraya dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, ayaa waxay sheegayaan in duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut lagu dilay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas iyo dad kale. Waxaana soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo arrintani ku aadan. Haddaba mas-uulkan la dilay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo la socda xaaladda iminka ka socota magaalada Bayruut iyo weliba wararka soo baxaya ee ku aadan dilka mas-uulkan sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Saalax Al Caruuri, ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya warkan degdeg ah ee haatanna soo gaaraya ee ku aadan geerida Saalax Al Caruuri?
Ururka Xamaas ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay Israa'iil khaarijin siyaasadeed ku dishay Saalix Al Caruuri oo ahaa ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas iyo laba sarkaal oo kale oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaam. Weerarkaasi ayaa waxaa lala beegsaday dhisme ku yaalay koonfurta magaalada Beyruut meel ka baxsan goordhoweyd, sida warbaahinta ay ku warramayso maxalliga ah ee waddanka Lubnaan. Weerarkaasi waxaa jira dhimasho iyo dhaawac, waxayna ka dhacday baa leeyahay deegaanka ku yaala koonfurta ee nawaaxiga magaalada Beyruut oo la yidhaahdo Mishrifiya, waxaana la beegsaday xafiiska ay ku lahaayeen ururka Xamaas dhisme ku yaalay koonfurta magaalada Beyruut. Sida la xaqiijiyana, qaraxa ayaa waxaa la beegsaday dabaq ka mid a dhismaha oo qarxay, waxaana la sheegayaa in ciidamada Lubnaan ay go'doomiyeen deegaanka uu qaraxaasi ka dhacay. Ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil ma jirto, laakiin waxaa muuqata dilka mas-uul sare oo ka tirsan Xamaas, ninkan inuu yahay nin haliyey ah oo halgan weyn Xamaas dhexdeeda ka soo qabtay, yahayna nin ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ee hadda hoggaanka ururka Xamaas ah.
Waa gartay, Maxamed. Warbaahinta Israa'iil waxay hadalka u dhigays, warbaahinta Lubnaan ayaan ula jeedaa, waxay leeyihiin weerarkan Israa'iil baa ka dambeysay, diyaarad drone geysatay. Israa'iil ilaa hadda ma hadashay oo ma ka hadashay cidda dishay Saalax Al Caruuri?
Wax wara oo dhinaca Israa'iil ka soo baxay ma jiraan. Wakaalada warar oo la xiriira ayaa jira, wayna ka gaabsatay in Israa'iil ay ka hadasho arrimahaasi. Waxaana cad falkan in ay ka dambeyso Israa'iil, maadaama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu dhowr goor ku hanjabay in uu dibadda ku ugaarsanayo madaxda ururka Xamaas. Arrintanna waxay horseedaysaa dagaalka in uu ka baxay dhulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil labada dhinac ay isku haystaan. Laakiin hadda waxaad moodaa haddii uu waddan kale dil siyaasadeed ka dhacay in uu noqday dagaalka inuu gudbay. Midda kale oo ayadana xusida mudan waxaa weeye deegaanka lagu dilay Saalex Al Caruuri waa deegaanka ay caqlabiyadda ku yihiin shiicada waddanka Lubnaan oo taageera ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah waxa uu ka falceliyana il dhow ayaan u yeelanaynaa, waxaana laga yaabaa in arrintaasi ayadana ay dagaalka sii weyneyso, iyadoo in dhowaalaba dagaalka u dhexeeya Xisbullah Iyo Israa'iil ee xuduudka ah uu sii ballaarinayay.
Waa gartay, Maxamed. Baraha bulshada goordhowta waan eegay, waxaana dadku su'aal iska weydiinayaan, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay beegsan doonto madaxda Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta, islamarkaasna lagu amray Musaad inay fuliso dilkaasi, sida madaxda Xamaas iminka Bayruut joogta, Saalax Al Caruur uu ka mid yahay, aysan u qaadan digniintaasi khatar, islamarkaasna xafiiskii lagu yaqiinay ee koonfurta Bayruut ku yaalay ay iska fadhiyeen ama ay ka shaqaynayeen. Arrintan maxaa lagu tilmaami karaa? Khubaradaas maxay ka leeyihiin?
Marka ugu horeysa, Israa'iil in ay falkaas oo kala geysato xadgudub weyn ayuu wuxuu ku noqonayaa waddanka Lubnaan oo ninkaasi uu marti u yahay. Midda labaad, xafiiskiisa inuu fariisto Alcaruuri ama xubnaha kale ee Xamaas xaq ayay u lahaayeen. Dad la bajin karo ama Israa'iil ka baqaya ma ahayn. Dhowr goor ayay Israa'iil dishay madaxda sare ururka Xamaas. Madaxda dhinaca militariga cid taqaana lama arko meeshay ku sugan yihiin, laakiin siyaasiyiinta dibadda jooga, gaar ahaan xafiiska siyaasadda, waa la yaqaanaa. Ismaaciil Haniya Qatar ayuu joogaa, Khalid Mashcal Qatar ayuu joogaa. Waa la ogyahay in Caruuri uu deganaa muddo dheer magaalada Bayruut oo xafiiskiisa ka shaqaynayay. Hadda laakiin waxaad moodaa dagaalka Israa'iil inay ballaarisay oo ay ka dhabaysay hanjabaadii ahayd inay Xamaas ku ugaarsanayso waddanka dibaddiisa, waxaana cad arrintaasi in uu falcelin iyo cawaaqib ka imaanayo.
Waa gartay. Waaya, Saalax Al Caruuri, inkastoo aad sheegtay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta caadiga iyo ragga hogaaminta dagaalka uusan ku jirin, laakiin haddana sidan halkan ka muuqato waa nin tuuto ku labisan. Horta nin caynkee weeye Saalax Al Caruuri?
Saalax Caruuri waxaa lagu sifeeyey inuu ahaa nin dadku ay jecel yihiin, caqli badan, xiriir wanaagsan dhinacyo kala duwan oo mujtamaca la leh. Dowladda Maraykanka ayaa hadda ka hor ku eedeysay in uu yahay mas-uul sare oo hogaamiya ururka Xamaas, isla markaana waxaa ninkaasi uu arday ka soo ahaa jaamacad ku taalla Hebron uu dhiganayay horaantii 1990-meeyadii, markaas lagu eedeynayey in uu dad u qoro ururka Xamaas, waxaana madaxiisa la dul saaray lacag gaaraysa $5 milyan oo program ama barnaamij lagu sheegay barnaamijka cadaaladda. Wuxuuna ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey Falastiini ah oo la dilo muddooyinkii ugu dambeysay. Caruni dilkiisan waxaa iyadana wehelisa inuu ahaa dadkii wax ka aas aasay garabka militariga ururka Xamaas ee la yiraahdo Ciisadiin Al Aqsaam ama Kataa'ib Alqasaam, waxaana uu ahaa mas-uul sare oo ilaa iyo 2023-kii ka mid ahaa xafiiska sare siyaasadda. Wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha ama madaxa xafiiska siyaasadda. Dhanka militarigana waxa uu ka howlgelayey ama uu xiriir la lahaa Daanta Galbeed. Waxa uuna ku dhashay magaalada Ramallah 1966-dii, waana nin sida la sheegay ah nin aad iyo aad Xamaas dhexdeeda looga jecel yahay. Xamaasna waxay u badan tahay in ninkaasi uu qiimo badan ugu fadhinayo ee ciddii dishay tallaabada ay ka qaadi doonto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka waxaa la sheegay saddex xubnood oo kale in ay ku jireen dadka la dilay. Laba ka mid waxaa laleeyahay mas-uuliyiin bay ka mid ahaayeen Xamaas ka tirsan. Ilaa hadda ma la og yahay labada qof oo kale magacooda?
Faahfaahin lagama hayo, laakiin waxaa la sheegay laba mas-uul oo sare oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaam inay ku jiraan dadka dhintay, dhaawacna inuu jiro. Annagu warka waxaan ka soo xiganaynaa ilaha warka iskale. Xamaas warka ay sheegtay ayaan soo xiganaynaa iyo warka ay sheegeen mas-uuliyiinta Lubnaan. Laakiin warkani wuu issoo tarayaa, waa war hadda soo dhacay, waxaana muuqata hanjabaadan inay ka falcelisay ururka Xamaas oo ay ku sheegtay inay tahay wax aanan loo dulqaadan karaynin in xubnahooda shaqooyinka ka wada dalalka dibaddiisa in la ugaarsado.
Qaanuunka caalamiga marka la fiiriyana, in falal saan oo kale ay dhacaan waxa ay horseedaysaa nabadda caalamka ayay khatar ku noqonaysaa. Waa la ogyahay in uu dagaal ka dhexeeyo, ay isku haystaan qadiyad weyn Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, laakiin Lubnaan dhulkeeda madax banaanidiisii ayaa hadda lagu xadgudbay. Waxaana muuqanaysaa in arrintaasi ay noqonayso xadgudub weyn ay geysatay Israa'iil. Waxaana laga yaabaa in ururka Xisbullah uu falcelin sameeyo, maadaama la ogsoon yahay xukuumadda Lubnaan inay tahay xukuumad iska daciifa, ciidankeeda aana awood badan lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa in Xisbullah ay qaado tillaabo ah in ay duqeyso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay ka mid tahay Tel Aviv. Waxaa laga yaabaa, maaha ishaafalatayn maaha, waxaa laga yaabaa in goob muhiima oo weyn oo ka mid a Israa'iil inay beegsato.
Waayahay Maxamed, iminka waxaan eegaynaa muuqaalkan hadda daawadayaasha u muuqda, waa guriga qoyska Saalax Al Caruuri ee magaalada Bayruut. Halkaasna waxaa iskugu yimid dad aad u fara badan. Iminka waxaa warbaahinta Lubnaan ay tibinaysaa in ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan uu cambaareeyey falkan, wuxuuna ku tilmaamay dembi cusub oo Israa'iil ay geysanayso. Dabcan waa hadal rasmi ah mar haddii uu ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Lubnaan. Arrintan maxay uga dhigan tahay, Maxamed?
Lubnaan arrintan xadgudub ayaa lagu sameeyey madax banaanideeda. Waxaa cad ninkan la dilay inuu yahay nin mas-uula oo sare oo muhiim ah. Waxa uu ka baxay jaamacadda Hebron Israa'iiliyiintu leeyihiin. Waa nin la aaminsan yahay in uu ku hadlo afka Cibriga, galgal badanna ku leh dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Xamaas. Waxa uu muhiimad gaara ninkan u lahaa, waxa uu kasoo jeedaa Ramallah oo daanta galbeed ah. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu waaweyn, mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Xamaas ku jira ee kasoo jeeda daanta galbeed. Dadkan isu soo ururaya arkaysid, qaxootiga ku nool Lubnaan Falastiiniyiinta ah, waa nin ay aada u jecel yihiin. Ramallah iyo daanta galbeed waa nin aada looga jecel yahay. Xamaasna mas-uuliyiinteeda waaweyn ayuu ka tirsan yahay. Waxaana muuqata in cawaaqib xoog leh uu ka imaan doono. Waxaa la yidhaahdaa falalka saan oo kalea markay dhacaan, mar dambe ayaa falcelinta iyo waxa ay noqon doonta la ogaadaa. Laakiin hadda waxaan ogsoonahay in nin haliyey weyn in uu ka baxay ururka Xamaas, Xamaasna dagaalka militariga ee dhulka ka socdana inay Israa'iil ka gacan sarreyso, dhinaca cirkana dhibaatada ay geysanayso in laga yaabo in ay dagaalka ballaariso. Maraykankana hore ayuu u calaamadaystay in bishan January gudaheeda aan Israa'iil laga ogolaan doonin in ay burburin kusii wado kaabayaasha dadka rayidka ah iyo dilka dadka rayidka ah.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Wixii warar ah ee arrintani ku soo kordha barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona ayaanu ku faahfaahin doonaa, iyo weliba jawaabaha iyo falcelinta ka dhalatay arrintan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.